Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Puntland oo maanta xasuuq baan u geysata koox ka tirsan ee Daacish, kuwaas oo abaabulayay weerar ay ku soo qaadaan ciidamada Puntland, laakiin inta laga war helay ayaa iyagii la weeraray. Xasuuqa halkaa ka dhacay, meydada lasoo bandhigay, qaarkood madaxa looga taagan yahay. Xog ku saabsan xasuuqii qabsada Daacish ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ninka dhallinyarada ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shariif, wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Puntland, si qaasoo kuwa jooga qaybta Mudug. Ninkan wuxuu u xiran yahay SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigtay. Haddaba maxay tahay sababta Khaatumo ay u xirtay? Halkee ayaase laga qabtay? Sheeko ku saabsan ninkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan guddigii doorashooyinka Soomaaliya maanta waxay qaadeen tillaabo weyn. Waxay ku dhawaaqeen in toddobaadkan ay bilaabanayso, waa toddobaadka soo socda ay toos u bilaabanayso doorashadii, iyadoo dadkii coday lahaa diiwaangelintooda ay bilaabanayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbinaynaa iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan ama Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ururkiisii uu shahaado qaata maanta rasmina uu noqday. Xogahaasaan faahfaahinaynaa, laakiin ugu horrayn daawada ka aragti dhiibo qodobada xasuuqa gaara Daacish iyo ninkan xarigiisa, kadib falaqaynta aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka layg saaro, saaxiibada la wadaag, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waaga saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay weerar culus ku qaadeen yacni koox ka tirsan Daacish oo dhuumaalaysi ahayd, balse markaan abaabulayso weeraro. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Buqa Sare. Ciidanka ayaa waa berigii hore ka kicitimay deegaanka Dazan, iyaga oo u duulay ama yacni ku duulayay xog laga helay cadowga Daacish oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in tiro u dhexaysa 30 ilaa iyo 40 ay yacni argagixisadu u joogaan deegaanka Isha Buqa iyo sidoo kale Hoomiso iyo sidoo kale Guryasamo. Meesha ayay koox Daacish oo ku dhowaad kontomeeye ah ku diyaar garoobayeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa xogtaas helay, duulaan ayayna qaadeen. 5-tii bishan Abriil ayaa si dhammaystiran loo xaqiijiyey joogitaankooda aaggan, walow lasii sheegay in hub culus ay ku xireen buuraha ku yaal deegaanka Hoosimo, halkaana ay suuragal tahay in ciidamada ay ka yacni ka bartilmaameysadaan. Saaka ayaa lagu jarmaaday, waxaana ciidanku ay yacni ka heleen Isha Buqo dagaal goosgoos ah. Kadibna waxaa kooxdii argagixisada Daacish laga dilay ku dhowaad saddex ruux, halka intoodii kalena difaaci ay ka baxsadeen oo ay carareen. Meydadka ragga laga dila Daacish ayay ciidamadu soo bandhigeen. Halkan kuma soo baahi karno, laakiin waxaa la arkayaa ciidamadii oo xasuuqay, madaxdana ka toogtay ragga Daacisha. Qaarkood ayaana madaxa looga taagan yahay oo miidkoodii la jiidayaa. Sida muuqata ciidamadan yaa tirada halkan lagu sheegay inay joogtay waxa ay kala waa u kala qaybsameen ilaa iyo afar aag oo aan isku dhoweyn. Ciidanka ayaana saaka ka howlgalay Isha Buqa Caleed, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada kooxda Daacish. Sida laga filayo kooxaha ciidanka saaka ay waa ciidamadan ama kooxda la weeraray saaka ee Isha Buqa halkaas lagu weeraray ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidankii ku sugnaa Wangable. Sida la filayo kooxdan ayaa sidoo kale hadda waxa ay yacni u firxadeen dhulka kale ee aagaasi, iyaga oo halkaa ka soo abaabulaya weerare ay ku soo qaadaan ciidamada Puntland. Dhanka kale Wangable waxaa weli jooga kooxdii argagixisada. Dhowaan ayayna ahayd markii la xaqiijiyey in gudaha toga Gobolahe lagu sheegay tiro 15 xubnood lagu qiyaaso oo aagaasi jooga. Daacish ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirta iyada oo yacni ku firxanaya dhulka buuraha ah, maadaama intii ugu badnayd kooxdan la laayay, laakiin waxay isku dayayaan inay ilaashadaan madaxdooda, inta u hartana ay badbaadsadaan. Inkastoo xogo soo baxa waqtiyadii lasoo dhaafay ay sheegayeen in kooxda wadahadal ay diyaar u tahay oo ay doonayaan marin loo banneeyo halkaana ay maraan. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino arrin waxaa jirta ah in askari ka tirsan ciidamadii Puntland SSC Khaatumo uu gacanta u galay, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Shariifka Ummadda Soomaaliyeed, waa tiktoker, sidoo kalena wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Puntland, si gaara gobolka Mudug ayuu joogay. Laakiin waqtiyadii lasoo dhaafo waxaa la sheegay in yacni uu ka baxay gobolkii Mudug Puntland, yacni Garowana lagu arkay habeeno dhexdaasa ama saacadihii lasoo dhaafay, kadibna gaari la rogmaday oo uu ka badbaaday gaarigaasi rogmaday. Kadibna ciidamadii Puntland ama ciidamadii SSC Khaatumo ay meeshii yimideen si ay u samata bixiyaan xaaladiisa iyo dadkii la jooga, laakiin ay garteen. Ninkanna Khaatumo ayuu waqtiyadii lasoo dhaafay si aada u dhaliilayey, u weerarayey, isagoo sheegayey dhowaan sheegay in gobol ka tirsan Somaliland ay tahay SSC Khaatumo sida uu sheegayey. Sidaa daraaddeed ninkan hadda waa la xiray, isaga iyo rag kale oo la socday ayaa Khaatumo xabsi ugu jira sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale dad shilkan la galay ayaa gurmad loo fidiyey oo laga qaado goobtii. Ninkan ayaa haddaba.
Muuqaal iska soo duubay markii uu shilka galay inta aan loo tegin ee aan la qaban. Muuqaalkan ayuuna iska soo duubay.
Adag bay ahayd xaaladdu, waa xumayd. Gaari baa cidla nugula rogmaday, aniga iyo wiil bari iyo odaygii, ma garanaysaa, la oran jiray Raamsada, ma garat? Oday Raamsada wax yar baa soo gaaray, istaal baa loo diray. Meel cidlaa baan naalnaa, gaari cidluu nugula jabay, 9 jeer buu isrogay. Kow dhahaya faatixada soo mara asxaabey, meesha ergo-aanka qarqamtaa baa joognaa, macalaa meelay tahay ma naqaano. Ilaahay baan ku dharay, gurma deg deg aan u baahanaa niyo, gurma deg deg, adeer macaa.
Muuqaalkii uu SSC Khaatumo wax uga sheegayna waa kan.
Kaalay Dhulbaanto, marxuumka iska daaya idinka waaya soo maahan. Saacadda laga bilaabo Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, Somalilandna waa gobol ka mida Soomaaliya. Adeer macaan, diinta aabiin kartay falowgareeya barnaamijka. Marna waa hilmaaminaysa Laascaanood inay gobol ka tirsan Somaliland tahay, Somalilandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya.
Haddaba adigu daawada, sidee ayaad u aragtaa ninkan? Yacni in Khaatumo ay xurta ninkan ma garay u leedahay mise waa in la sii daayo layska sii fasaxay ahayd? Aragtidaada noo reeb. Waxaan kusoo gunaanadaynaa maanta guddiga doorashooyinka, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, qaada tillaabo weyn. Dhowr urur ay diiwaan geliyeen oo ururo rasmi ah noqday oo shahaadada qaatay. Waxaa ka mid ah ururadaas urur la yidhaahdo ururka yacni dib u heshiisiinta iyo horumarka Towfiiq oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shahaadadii ay qaateen. Dhinaca kale guddoomiyaha guddigaa hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda diiwaangelinta codbixiyaasha ay bilaabanayso, doorashadiina saa ay ku bilaabatay. Haddaba guddoomiyahan idinku duwaya, laakiin daawade, doorasho qof iyo codda dalkan ma ka dhici kartaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana meela fog gaarsii.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda dhexe federaalka ka dhexaysaa. Idinkaa idinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohnimuhu waa guddi madax bannaan oo u dhisan inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan saaxada siyaasadda, inay furaan, in qof walba oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu urur samaysto, ururkiisa uu si xor iyo xalaal ah u campaign garaysto, shuruuc samaysto, system samaysto. Annaguna ayagaa waxaan u nahay shaqaale dadkaasu inay samaystaan ururo, ururadoodana annaga ah shaqaale u ah, u fududayno waxaanu kale inaan u sameyn marxalad noocan oo kale ah. Marka ogaada, ururada siyaasadda iyo shacbiga Soomaaliyeed annaga shaqaalahoodii baan nahay. Madax gaara ma nihin annagu, ayaga madax ma nihin, ayagaa madax noo ah. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinahayaa geesinimada ay muujiyeen shantan urur oo maanta noo diiwaan gashan in kuwa kalena ay saasoo kale u shaqaystaan oo ay la yimaadaan waxqabadkoodii, si ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay fursad ugu helaan inay kala xushaan ururka ay u arkaan danahooda. Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileeda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida gooniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda date markaan idiin sheegno insha Allahu tacala waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, waa ma aragtay, waa garab istaag dadkiina keensada, campaignkiina bilaaba. Dalka Soomaaliya shalay haddii aad aaminsanaydeen inaan siyaasaddu albaab laga gala lahayn, albaabku waa furnay annaga. Waxaan rabnaa anigoo gacmaha is haysana dalkaanu in la gaarsiiyo inuu noqdo dal dimuqraadic ah Waa laga soo daalay xilligii dadka Soomaaliyeed dad yar oo kooban oo farakutiris ay hortaagnaan jireen iyagoon dooran. Anigu waxaan rabaa inaan idin hortaagnaado idinkoo i doortay 10 sano Allah ka dhigay, laakiin qof aan la dooran ummad inuu hor istaagsanaado waa soo aragnay waxqabadkeeda sida ay tahay. Soomaali haddaana waa israacnay, guddigaan 4 bilood u dhisnaa, 4ta biloodna waa arkaysaan waxqabadka iyaga. Taageeradiinna iyo garab istaaggiina haddaysan ahaan lahayn meeshaan joogno maanta ma joogno. Soomaaliyaana sugaysa, Soomaaliya noo baahan. Dalku Shabaab lagama adkaan karo haddaanan saaxada siyaasadda la furin. Dalku horumar ma gaari karo haddaan qof la doortay uusan xukumin. Dalku wax ma qabsan karo haddaynaan annaga dadkana hogaaminayo ina la xisaabtami karin. Idinkaa number one ka ah marka dadaa idin soo doortay, ururo idinku aaminay, lacag idinku fangareeyey. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaad wareysan doontaan gacan ah inaad xukuntaan. Qof aanan shacbiga haysan mandatekeeda dadka Soomaaliyeed haja kuma haysan karo, madax furasho uma haysan karo. Idinkaa iskale dalka, dalkii Soomaaliyeed idinkaa maanta siyaasiyiin u ah inaad horboodaan oo qabsataan oo danihiina qabataan. Annagu garantoor waxaan ka nahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda waxa federal ka dhexaysaa. Idinkaa idinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.